Halkani waa tuulada Hulka oo ka tirsan degmada Lughaya. Waxay ka mid tahay deegaanada ay abaartu sida ba'an u saamaysay. Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay maadaama oo ay deegaanadan ka jirto biyo yaraani. Cabdishakuur Axmed Yuusuf iyo Siciid Axmed Yuusuf ayaa ceelbiyoodkan u waqfay Allah u naxariiste marxuum Axmed Yuusuf Dibad, marxuumad Qaali Xaashi Cilmi iyo marxuum Maxamed Cabdi Axmed. Ugu horeyna waxaa ka hadlay ceelbiyoodkan laga hirgeliyey deegaanka Hulka Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda Alraxma, iyo injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ay shirkadiisa Kaahiye ka dhistay halkaasi.
Waxaan u ducaynaa insha Allah billahi kariim marxuumka marxuumiintan halkan haddii la idmaayo Cabdishakuur Axmed Yuusuf iyo Siciid Axmed Yuusuf ay u waqfiyeen ceelkan halkan laga sameeyey Hulka, oy waqfigaa u sameeyeen Axmed Yuusuf Dibad iyo Qaali Xaashi Cilmi iyo Maxamed Cabdi Axmed. Waqfigaasay u sameeyeen marxuumka marxuumiinta. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay marxuumiinta naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waqfigaa loo sameeyey waqfi wanaagsan oo fiican Allah uga dhigo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maxaa sadaqa la bixiyo maxaa ugu wanaagsan? Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waa biyaha, almaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Biyaha ugu sadaqa la bixiyo waxaa ugu fiican biyaha. Waa noloshii koowaad. Maalin dhaweed halkaan soo marnay xaaladda markaanu aragnay, waxaanu war ceelka u horreeyeyna soo gala aan geyna Hulka. Hulkii waanu keennay, ceelka waanu xidhnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isaga qaadir in badan ku oonbaxdo. Ceelka kale halkaa ka bannaana insha Allah isagana waanu xidhi doonaa haddii Alla idmaayo. Waxaanu leenahay Hulka, waxaanu leenahay Ilaahay isaga qaadir raxmaanahee khayr ha idin siiye. Ceelka ilaashada, dhinacyada iska taaga, wixii laydin keenaba hadday idinkoo midaysan ilaashada insha Allah billahi kale. Anaguna waanu soo dadaali doonaa ka Jimciyadda Raxma haddaanu nahay.
Waxaynu u ducaynaynaa marxuumiinta ceelkan loo waqfiyey oo ah saddex marxuun: kow, Axmed Yuusuf Dibad, Qaali Xaashi Cilmi iyo Maxamed Cabdi Axmed. Saddexdoodaba Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacala cadaabulqabriga Allah ka dheereeyo. Ilaahay cadaabulqabriga ka dheereeyo. Kulaylka nahaya iyo biyaha ay soo loo waqfiyey dartood Ilaahay subxaana wa tacala cadaabulqabriga Allah kaga dheereeyo. Dadka khayrka qaba ee Cabdishakuur Axmed iyo Siciid Axmed, labadaa ninna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u dembi dhaafo, Allah u dembi dhaafo, ubadkoogana Allah u barakeeyo. Jimciyadda Arraxma oo Sheekh Cabdalle mas-uul ka yahay oo inala joogta oo aalaaba xil weyn iska saartay ammaanada loo dhiibayna, Ilaahay iyagana Allah u dembi dhaafo. Guddoomiyaha degmada oo si fiican oo mas-uuliyad ku jirto oo baahida deegaanka ka turjumaysa u damqanaya dadkiisa iyo deegaankiisaba, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dadka deegaanka oo iyaguna intii hawshu waday aanu wadnay haddaanu nahay shirkadda Kaahiye si fiican noola shaqeeyey oo ma garanaysa habeen iyo maalin shaqada isku bixis bay ahayd, sidii wanaagsaneed ay u soo dhoweeyeen martidii u timid, hadday shaqaalo tahay iyo hadday la shaqayn tahayba way ku mahadsan yihiin. Waxaa quraan ku dardaaraynaa waxa weeye baahi waa tiida haysay, ceelkaasi waa idiin dhex. Ninka aad u xulsheen ee aad mas-uuliyadda saarteen ee aad tidhaahdeen ceelku mas-uul nooga ahaanaya, Daahir Siciid, Daahir Siciid, ceelkaa mar walba, mar walba Daahir Siciid, haa, Ilaahay mar walba waxaan ku dardaaray inuu ceelka daboolka u ogaado, motoorkiisa iyo tuubadiisi wataa way wada socdaan. Ceelku waa ceel dheere, ceelkan iyo ceelkii hore aynu soo furrayba waa ceel dheere. Wakhti kooban ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray inay inoogu dhammaadaan. Xagaaga iyo kulaylkaa jira aawadeed baa dedegsiimaha keena. Waxaan odhanay waxba dib ha u dhigan, hore ha inoogu dhammaadaan. Ilaahayna waa inagu asturay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay dhammaanteen ha inoo wada dembi dhaafo.
Waxaan ka soo yaacnay Dahraad, waxaan dee ku soo yaacnay Dixida. Dahraad ba yimide xilligooda reer waan joognaa. Labadaa ceel baan qodnay dee, kan imika la xidhay iyo kaa. Meeshaa imika la arkayo iyaanu ku gaadhnay biyihii. Maal iyo muruqbadee haddana dhib weyn baa naga qabsatay. Dhibtii hore noo soo haysatay bay noqotay inaan ku noqonno oo dadana noo qasabtay inaan ku noqonno.
Waan ku noqonnay haddee la dhib weyn mana qabsan. Annagoo sidaa joogno oo iska cabayna oo baalkiina kolba in yar noo shubayo, aan kuwana ka cabin oo ku kala baahnay oo dee iska cabin oo haraadkii aan ka baqaynay aan ka baxan, ayaa Alla noo keenay hay'adda Alraxma. Iyagoo socdaa way mareen, way eegeen, dhibtii bay arkeen, ceelashii bay arkeen, dadka ka cabay arkeen. Kolkaa waxay go'aan qaateen dee inay nooga gurmadaan. Alxamdulilah, way nooga soo gurmadeen. Waa kaa dee gurmadkii u horreeyey, waa kaa gurmadkii u horreeyey muuqda. Horta waxaan ka mahadnaqaynaa gurmadkaa u horreeyey ee ayna soo gaarsiisay hay'addaasi Arraxma iyo wixii kale, madaxdeeda, shaqaalaheega. Calaa kulli xaal waan uga mahadnaqaynaa.
35 sano ceelkani qodan yahay. 35-kaa sano dhib baa naga haysatay. Haa, dhibtii maanta waan ka neefsannay. Hay'adda Arraxma ceelkaa ugu horreeyey aad ayaan uga soo raynaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa.
Dadkan akhyaarta ee soo bixiyey ceelka waanu mahadnaqaynaa, dadkaa lagu waqfiyeyna iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay ha sii gaadhsiiyo waqfigana, Ilaahay waqfigii la aqbal Allaha ka dhigo. Kulayl baanu joognaa oo runtii aad waqtigu waa kulul yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dadkaa uu sii gaadhsiiyo marxuumiintaasi. Hay'adda Arraxma ee runtii fulisayna waxa weeyaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Hay'adda injineerka qoradan Ilahay isagana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Kolley dee dadku waa la badan yahay, intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Aad baan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, qaar ka mida dadka deegaanka Hulka iyo maayarka degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur ayaa soo dhoweeyey ceelbiyoodkan ay hay'addu ka hirgelisay deegaankaasi.
Runtii waxaa halkan taalay baahi biyood oo aad u adag iyo ceel dheer oo hawl badan oo maalin walba in la qodo iyo in ciid laga saaro. Cagaf baad moodaa inay qoday ceelashan markii ay dadku qodayeen. Runtii xoog badan iyo waqti badan baa ku baxay. Hay'adda Arraxma waxaan uga mahad celinaynaa baahida halkan taale si ay uga jawaabtay iyo farsamadan quruxda badan leh sida fudud looga cabi karayo ee halkan ka fulisay. Waxaa kaloo aan halkan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu gaadhsiiyo, aan Ilaahay uga baryaynaa dadka waqfigeeni loo bixiyey marxuumiinta inuu Ilaahay uu ku gaadhsiiyo miisaanaadka xasanaadkana Allah ugu daro, jannadana jannatu firdowsana Ilaahay uu ku geeyo iyaan Ilaahay uga rajeynaa. Inta la soo baxdayna waxaan leenahay waqfigiin aad la soo baxdeen wuxuu idinku dhacay meel khayr badan, meel baahi badan ay ka taagan tahay, meel kulayl badan iyo biyo la'aan ay ka jirto, meel abaari ka taagan tahay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa halkaad ka soo saarteen idinkan miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay idinku daro. Waxaa kaloo halkan aan kagala wareegaynaa ijiinkii iyo tuumbadii ceelkan lagaga cabayey oo cusub oo hadda maxay dana horteeda yaalla, ceelka qalabkiisii oo dhammaystiran. Reer Huleedna waxaan ku dardaarayaa, warwad dee laydinka warrami maayo dhibaatada idinka soo gaadhay halkani, ilaashada ceelka iyo qalabkiisaaba ilaashada haddii Ilaahay idhaaho.
Intaya soo bixisay ee noo keentay biyaha ee aakhiro tagtay, horta Ilaaha ka ijaaso siiyo, qabriga Allaha u qaboojiyo, qiyaamaha Ilaahay hareer mariyo. Inta noo keentay, inta dhuuxa iyo inta dhiigga iyo inta xuminaan uga duceeyey, yaa inta maad arkaysanaaye walaalahaya ee noo halgantay, maad arkaysana duco khayr labaanu sii daayey. Inanka noo keenay ee Cabdilaahi Cali Nuur ee maayarka degmada Lughaya, hambaliyo weyn baan isaga siinaynaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin weeyaan.
Ilaahay baa deeqda haya. Waxaan ku idhi intaa intana keentay ee la soo baxday, Ilaahay aakhirada ka jannadii firdowsaad Allaha ka waraabiyo. Ilaahay ha ka habo, Ilaahu agmarin, Ilaahu sii oo sii gaadhsii su'aal khayr la Ilaahu ka sii. Intii la soo baxday ee haddii la odhanayay siday waan ugu mahadnaqaynaa. Inta rakibaysa, inta ag socota, inta wadda, insha Allahu waan ugu mahadnaqaynaa. Aayadda Arrabxana waan ugu mahadnaqaynaa. Nin walba muraadkiisana Allaha dhammeeyo, nin walba muraadkiisana khayr Allaha ugu dhammeeyo. Ceelkaasi waa ceel adag, biyihiisu way liitaan, waa la arkay. Niyahow, haddii dee uu biyuhu inay koobtaanna waa laga yaabaa, kolkuu afkeli hato noqdo ee lagu bato inay biyuhu yaraadaanna waa laga yaabaa. Haa, insha Allaahuse mahad baan anagu ka celinaynaa intaa lanoo qaaday ee lanoo qamaqaabiyey, waanu mahadnaqaynaa.
Mukhtaar Mursalxiin, Hoonka Ibel TV, deegaanka Gargaara Bari ee degmada Lughaya.